Xafladan ballaaran oo ka dhacday magaalada Hague ee wadanka Netherland, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Holland, ayaa waxaa hambalyo loogu dirayay madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadkii munaasabadan kasoo qayb galana ay sheegeen inay garab taagan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ay wax badan ka qabanayaan fariinta madaxweynaha usoo diray dadka qurba joogta ah in wax laga qabto arrimaha abaaraha.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaan ognahay ama aad wada ogtihiin, 15-kii bishii Meey oo runtii ah maalin muhiim ah, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waddankeennii waxaa ka dhacay isbeddel, tartan lagu tartamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dad badan oo musharaxiin ah ayaa ka qayb qaatay oo tiradoodu kor u dhaaftay 30 musharax. Ugu dambayntii waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 214 cod. Waa inaan ogaanaa markii la tartamayo waa wax fiican, isjiijiidku waa badan yahay, laakiin mar haddii la tartamay oo tartankii lagu kala guulaystay oo la kala badiyey, Mudane Xasan uu helay intaasoo cod ah, 214, waa nambar weyn. Taa waxay ka turjumaysaa in wakiiladii ama xildhibaanadii labada aqal ee shacabka ama ummadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee matalaayay ay kalsooni buuxda siiyeen Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed waxaa naloo ka baahan yahay annagoo dhan inaan la shaqayno kana qayb qaadanno geeddi socodka lagu raadinaayo dib u dhiska Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga Soomaalida dalladda ay ku midaysan tahay, waxaan halkan hambalyo rabaa inaan ugu soo diro madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo aad iyo aad iyadana u ammaanayaa sidii nabadgelyadeeda lahayd oo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana ku wareejiyey. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego dalladda IFSON waxyaabahay qabato. IFSON waxaa ku midoobay dhammaan ummadda Soomaaliya ururadooda, waxayna hormood u tahay waxyaabaha ummadda Soomaaliya danta u ah. Sanadadii ugu dambeysay waxay qabato waxaa ka mid ahaa abaarihii ka dhacay Soomaaliya oo hadda marlabaad soo laabtay, iyadana aan rabnay inaan bilaawno. Waxaa kaloo ay qabatay fatahaadii webiyada ee Soomaaliya, duufaanadii, cudurkii koroonaha. Intaas waa waxay waddanka gudihiisa ka qabato.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay caawa hambalyada madaxweynahayna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan macnaha muxuu ah, waxaan u rajaynayaa madaxweyne in xilkan cusub oo loo doortay oo culus in Ilaahay u fududeeyo, insha Allah, biidn Illaahi alkariim. Sidaa la socotaan walaalayaal, madaxweyne Xasan Sheekh waa nin waaye araga, hadda ka hor madaxweyne soo noqday, waa nin insider ah oo waddanka intaas aan ka tegin, wax kasta la socda. Saasay tahay, waxaa macnaha muxuu ahaayey loo baahan yahay wixii tala ah ama muxuu ahaayey wixii maaragta ay dadka ku kaabi karaan inay u diraan. Marka sidaa daraaddeed, maadaama uu bilaabay tareen la wada saaran yahay oo weliba intercity ah oo ka bilaabay magaalada Muqdisho oo muxuu ahaayey oo aaday Baydhabo, Baydhabo Jannaay, oo haddana Dhuusamareeb oo tegay, gobollada kale sida Garoowe iyo Kismaayo iyo Jowhar oo tegi doono haddii Ilaahay yiraa. Intaasoo dhan madaxweynaha ujeeddo ayuu ka lahay oo ah Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Waa halkudheg runtii taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud u gashay. Ilaahay ha ku garab qabto. Intaas ayaan macnaha muxuu ahaay aan inaan u duceyno waayo runtii. Mideeda kale, waxaa xusid mudan in meeshaan aan uga mahad celinno ra-iisul wasaarahaynii Maxamed Xuseen Rooble oo runtii soo qabtay shaqo aad iyo aad u culus.
Dalka iyo dadkeenabanu daryeel, allow dalka iyo dalkeenabanu daryeel, dadkayno israacda Oo dhan laha isku furo dadkayno israacada, halkoo dhan laha isku furo dowladdu noonto hoosta oo aan dakanaba jirin oo aan ku dakahayna wadahankeena dahabiga. Allahayow daayin cadowga naga dulqaad. Mahadalaale waxaanu mahad celaa maalintay xumeed ninkii meel wanaagsan dhigay, maslaxad ku raxadshay maaha muuski dowladnimo, mugdiin oo howgelin masiirkayni dowladnimo. Muqdisho ow dhaxafinoon meela kala la marin, mudana roob loho wadahanogulahalmeteeda, mudana roob loho wadeega kumehetede, adaa maalintaasna taariikhda meelkaga.
Xafladan ayaa waxaa sidoo kale dadka kala soo qayb galay Ambasador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, isagoona sheegay in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la garab istaago, islamarkaasna uu adkeynayo, islamarkaasna uu dhiirigelinayo fariinta madaxweynaha ee ah in markaasi arrimaha abaaraha wax laga qabto.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha la odhan karo runtii the most public trust enjoyed president in Horn of Africa ama Africa oo idil. Sababtu waxa weeye 328 presidential contenders buu wuxuu ka helay 214. Daa madaxweynaheenna waxay siinaysaa aqlabiyad weyn uu mandate-ka Soomaaliya ku haysto. Insha Allah hambalyada tan iyo ducada tan caawa runtii waan huwinaynaa madaxweynaheenna. Midna la socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku xasuusan doontaan ama ku xasuusanaysaan, reer Galmudug waa joogaan, soo maaha? Reer Hirshabeellena waa joogaan. Labadaa state oo qaata bilaa Ilaahay laga taagan yahay. Waa og tihiin in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay, midabadana u aastay. Maantana waa ogtahay xafladaha adduunka ka dhacay intooda badan waa Galmudug iyo Hirshabeelle.
Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale heese ku gubaabinaya dadkii munaasabada kasoo qayb galay fanaaniinta kale ah Hodan Cumar Dhuuley, Maxamed Weerow iyo weliba Nisteex. Waxaa sidoo kale fanaaniintaas horkacaya Cabdibaadil Ibraahim oo halkaasi hay-adda Efson ay ku guddoonsiisay shahaado sharaf uu ku muteystay inuu wax badan u qabtay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Holland. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Heeg, wadanka Netherland.